Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, man lam yakun lahu halaatu khisaal, ninkii saddex khislo aan lahayn, saddex sifo, lam yajid dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa ma macaankiisa ma dhadhaminayo. Cilmun yaruddu bihi jahla aljaahili, ninku waa inuu cilmi leeyahay, cilmigaasoo uu isaga reebayo ninka yacni jaahilkaa jaahilnimadiisa. Nin jaahilo waxba aan ogeyn hadduu kugu xadgudbo, ima asagoo kalaad noqone. Cilmi kaa reebaya waa inaad leedahay. Wa waracun, xalaal miirad waa inuu leeyahay, yaxjusuhu ka reebaya can ilmaxaarimi, warac iyo xalaal miirad ka reebaya xaaraamta inuu ku dhacana waa inuu qabo qofku waay. Wa khuluqun, dabeeco wanaagsan oo yudaare bihi naas, dadka uu kula mucaamaloonanaya waa inuu leeyahay. Saddexdaas sifo hadduuna qofku lahayn, iimaanka macaankiisii maba dhadhaminayo. Laakiin saddexdaas sifo ninkii la siiyo, cilmi uu yacni ninka jaahilka uu iskaga reebayo oo yacni wuxuu sameeye oo kale uusan u samaynaynin, iyo warac iyo xalaal miirad xaaraamta ka ilaalinayso, iyo dabeeco wanaagsan oo dadka uu kula dhaqmaayo, saddexdaa ninkii la siiyo yacni macaanka iimaanka macaankiisii baa la siiyo. Ya Imaamu Dabaraani baa xadiidka warinaya.